Cunsuriyadaysan oo ma aragta.
Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa nin taariikhda ku suntan, oo ahaa dadkii dalkan soo xoreeyey.
Uu indhaha iga lalinayo oo jees jees ku jiro oo isla weyni ku jirto inuu madaxweynuhu igula kacay falkaa foosha xune madaxtooyadii dhexdeeda. Anigoo weliba la hadlayo le salaanta iga qaad buu maaragta intuu iga sii jeestay buu inankii dhinaca iga xigay weliba kusii dhegdhegay u qoslay, oo aanu madaxweynuhu amrinuun inuu askarta ku ilaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay.
Suldaan Naasir, waxaa la arki jiray adigoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba marar badan difaacay. Haddana xalay adiga sheegay in si cunsuriyeysan, iyadoo salaan waxba ay tahay, inuu saa kula dhaqmay. Ma laga yaabaa inaad kasii
Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa nin taariikhda ku suntan, oo ahaa dadkii dalkan soo xoreeyey. Nin aan ilmo xalaal ahayn ayuunbaa salaanta la dhaafa dadkii dalkan soo xoreeyey, mujaahidiinta. Iyada dowladda waxaan leeyahay, maalmo dhaweyd hole waxaana loo soo dirayay dad aan experience fara badan lahayn oo aan aqoon sida wax loo xalliyo, oo aan arrinkan maantana aanu sababaynayo. Waxa sharafii ah isagoo nin weyna oo howlo fara badan oo qaranka haya, iminkana nasanaya, ayuu masaafadda intaa leeg intuu ii soo maray tacsidaasi aniga madaxweynaha hore iigu yimid. Waxaan ku xasuusanayaa dhibta iyo problemka dalka uu soo maray. Aniga madaxuu saaray madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi, maadaama aan ahay nin tacsiyadaysan oo walaalkiina adeerkii si gardarra ah meesha loogu dilay. Taasaa keentay aanuna wada arkayn si aanan anu ogeyn inaan dhaafay. Kolkaas dee cid baad dhaaftay ismaan lahayne, safka salaadaan ku ordayo, dee salaaddaa waajiba.
Axmed Cali Jamaal ayaan hadda la joogaa oo maanta Allah u naxariistay deegaanka Agabar aan ku soo aasnay walaalkii iyo marxuum kale oo ku geeriyooday oo ku baxay gacanta ciidanka booliska Somaliland shaqaaqo ka dhacday deegaanka Agabar una dhexaysa dadka deegaanka iyo shirkad macdan halka ka qodaysay. Axmed, maanta markii salaada janaasada lagu tukanayay labada marxuum ayaa waxaa jira muuqaal la duubay oo baraha bulshada si weyn ugu faafay, isla markaana uu Axmed salaanta la dhaafay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal hadda ujeeddada ayaynu Axmed ka waraysan doonaa. Axmed, maanta dhacdada sidee u dhacday?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxaanu tagnay janaasadii walaalkay Cali oo lagu aasayey degmada Agabar. Kolkaa waxaa yeero dhacay inaan ka yara habsaamay salaadii, masaafadda oo dheerayd iyo anigoo doonay dad meesha aan garanayn oo aan asxaab ahayn aan wada soconnay ayaa dhacday. Dabeedna markaan meesha ka habsaamay, salaadaan ku degdegayay janaasada oo meydkiina uu yaallay, sheekhanu diyaar buu ahaa. Taasaa keentay inaan degdegii ay dhacdo inaan dadkii aanan wada arkayn, maadaama aan ahay nin tacsiyadaysan oo walaalkiina adeerkii si gardarra ah meesha loogu dilay. Taasaa keentay aanan wada arkayn si aanan anu ogeyn inaan dhaafay. Kolkaas dee cid baad dhaaftay ismaan lahayne, safka salaadaan ku ordayo, dee salaaddaa waajiba. Waajibkaa salaada janaasada anigoo gudanaya ayaabaan deg deg meeshaasi u dhaafay. Markii salaada laga soo baxay imika ayuunbaa dee clip yaroo la kala googooyo lai soo diro oo laleeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Mr Muuse Biixi Cabdi oo aad salaantii la dhaafayo. Laakiin taasi wax dhacaya maaha. Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa nin taariikhda ku suntan, oo ahaa dadkii dalkan soo xoreeyey. Nin aan ilmo xalaal ahayn ayuunbaa salaanta la dhaafa dadkii dalkan soo xoreeyey, mujaahidiinta. Anigu kuwaa ma yihi. Sharaf buu igu leeyahay, qiimo agtayda ku leeyahay. Mujaahidnimadii baan ku xasuusanayaa. Waxaan ku xasuusanayaa dhibta iyo problemka dalka uu soo maray. Aniga madaxuu saaray madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi. Marnaba nin salaanta la dhaafaya maaha. Wuu tacseeyey. Waxa sharafii ah isagoo nin weyna oo howlo fara badan oo qaranka haya, iminkana nasanaya, ayuu masaafadda intaa leeg intuu ii soo maray tacsidaasi aniga madaxweynaha hore iigu yimid. Kolkaa mar walba sharaf bay tahay aniga, isagana mahadnaq aada ayaan u samaynayaa. Insha Allah gurigana waan ugu tegayaa. Raaligelinna maaha, laakiin waa waxaanan arkayn, maadaama aan degdeg iyo taxsin aan ku jiray, waa waxaanan markaasi aanan arkayn indhahaygu.